Ciidamada booliiska ee magaalada Berbera ayaa xabsiga u taxaabay waryihii telefishinka Eryal ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, Axmed Siciid Maxamed. Wariye Axmed Siciid Maxamed ayaa noo xaqiijiyey inuu xarigiisa ka dambeeyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cideen, oo maalmihii u dambeeyey warar lidku ah uu soo direeyey wariyuhu. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xidhay wariye Axmed Siciid oo ka mid ahaa wariyaasha dhif iyo naadirka ah ee ka warrama xaqiiqada bulshada wakhtigaasi ay ku sugan yihiin. Maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cideen oo maalmihii u dambeeyey ay dhaliilo u jeedinayeen xisbiyada mucaarad ayaa ilaa hadda ugaarsi ugu jira wariyaasha haldoorka ah ee tabinaya odhahyada mucaaradku ka qabaan hanaankiisa maamul. Xafiiska warqabadka ee magaalada Hargeysa ayaa isku dayay inuu xog ka helo maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cideen, hase yeeshee moobilka wuu naga qaban waayey. Si kastaba ha ahaatee, xadhigga Axmed Siciid ayaa wuxauu ka mid noqonayaa wariyaal dhowro oo maayarka magaalada Berbera uu xabsiga u taxaabay tan iyo intii uu hayay maayarnimada magaalada Berbera. Waxa uuna noqday maayarkii ugu xadhigga badnaa ee soo mara magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Sakariya Sudaysi, telefishinka Eryal, Hargeysa.